Waxaan ku soo jirnay xadiidkii labaadoo ka warramahayey arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Iyo waxaan ku soo jirnay inuu su'aalay nin oo nabigu u yimid isagoo asxaabtiisa ku dhex jira, oo markaa jilbihiisa jilbihii nabiga saarayoo gacmihiisana nabigu labadiisa sinood u saaray, oo yidhi: "Muxamedow, iiga warran islaamkii." Oo nabigana markaa u warramay. Arkaanul islaam buu su'aalay oo buu u sheegay. Markaasaa waxay yidhaahdeen asxaabtu: "Sadaqta," ayuu yidhi. Waan la yaabnay su'aashiisii iyo rumayntiisii. Markii labaadna qaala wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can aliimaan, bal iimaanna ii sheeg, iimaankana ii sheeg wuxuu yahay. Islaamku waad ii sheegtaye, xaqiiqatuliimaan wuxuu yahay bal ii sheeg." Qaala wuxuu yidhi nabigeennu, isagoo rajulkii u jawaabahaya, dadka la joogana ay ka faa'iidaysanahayaan: "An tu'mina billaahi," buu yidhi, waa inaad rumaysaa Alle iyo wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana aad rumayso, wa kutubihi, Ilaahay kutubadiina aad rumayso, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana aad rumayso, walyowmi alaakhir, maalintii dambena aad rumayso, oo wa tu'mina bilqadar, qadarkii Allana aad rumayso, khayrihi, qadarkaa khayrkii, wa sharihi, qadarkaa shartii, wixii Ilaahay qadaro aad rumayso. Markii sidaa nabigu u jawaabay, qaala rajulku wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu yidhi. Haddaba Ilaahay rumayntiisa, an tu'mina billaah, Ilaahay inuu keligii yahay, qalbigaagii. Iimaanku waxa weeye tasdiiq oo bilqalbi wey, qalbiga aad ka rumayso jiristii Alle. Tii hore shahaadada ahayd oo arkaanu islaamna Ilaahay waxdaanidii baa laga bilaabay. Taasi waxa weeye lisaanka oo la qiranahayo oo lagu qiranahayay ahayd. Tana tasdiiq oo qalbiga oo laga rumeeyaa loo jeedaa. Saasay ku kala yihiin. Marka Ilaahay oo la rumeeya macnaheedu saasay noqonaysaa. Malaa'igtiisa oo la rumeeyo ujeedka laga leeyahay Ilaahay inuu leeyahay oddoomin oo malaa'ig la yidhaahdo oo baariyaal ah oo ajsaam oo nuuraani ah ka kooban. Ahay, sidaasaa lagu rumaynahayaa, sidaas ayaa lagu rumaynahayaa oddoomin sidaas inuu leeyahay. Malaa'igtu waxa weeye ajsaamu nuuraaniya ayaa la yidhaahdaa, waa jismi oo nuur ka kooban, qaadiruuna cala tashakul biashkaalin mukhtalifa. Ilaahay awood wuxuu u siiyey isa suurayn hadba suuradii ay rabaan, suuro isa khilaafsan. Marka malaa'igtaas inay jirto, cibaadun makruumuuna inay yihiin, cibaadun mukramuun, addoomin la karaamay inay yihiin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, sidaasaa lagu rumeeyaa. Ilaahay kuma caasi garoowaan, wixii uu faray ma diidaano, wixii Ilaahay farayna way sameeyaan. Marka malaa'igta aad bay u tir badan yihiin, cadadkoodii wax ogaan kara ma jiro ilaa Ilaahay unbaa ogaan karahaya. Cadadkoodii Ilaahay unbaa og. Xadiid ba wuxuu ahaa: maa fi samaawaati sabci mawdica qadam walaa shibrin walaa kafin ilaa wa fiihi malakun qaa'im aw raakic aw saajid. Xadiidkaa waxaa wariyey Dabaraani ayaa wariyey. Ma jirtuu yidhi samaddu meel lug la saaro, in yar taaka ah ama gacan la saaro, ilaa malag baa ahaadayoo taagan ama rukuucsan ama sujuudsan. Marka malaa'igtu aad bay u tiro badan tahay. Marka waxaan rumaynayno jismi ahaan nuur baa Ilaahay ka abuuray oo addoommayaal la karaameeyey weeye, oo jismigoona jismi nuuri weeye oo Wiililna ma aha, gabdhana ma aha. Ruuxii malaa'igta waa gabdhiyaal yidhahda wuu ku gaaloowa, wiilil ruuxii yidhaahdana wuu ku faasiqoowa. Marka malaa'igtaas oo Ilaahay abuuray oo jisma nuuraani ah, ajsaam oo nuuraaniya ah ay ka kooban yihiin, saasaan ku rumaynaynaa. Inay jiraan baan rumaynaynaa, baariyaal inay yihiin baan rumaynaynaa. Sidaas weeye malaa'igta ha la rumeeya macnaheedu sidaa weeye. Waa tahay. Marka caddad ahaan Ilaaha garanahaya, laakiin 10 malag gooni ahaan tafsiil inaan u barana waajib bay noqota. Malaga Jibriil la yidhaahdo iyo oo waxyiga qaabilsan, iyo Miikaa'iil oo roobka isna loo wakaashay, iyo malaga Israafiil la yidhaahdo buunka qiyaamo afuufadiisu isna yaa la qaabiliyeye, iyo malaga Casraa'iil la yidhaahdo waa malakulmoode, iyo Munkar iyo Nakiir waa kuwa qabriga dadka ku su'aalahaya, iyo malaga Ridwaan la yidhaahdo jannada furahaayaheedii weeye, iyo malaga oo Maalik la yidhaahdo naarta furahaayaheedii weeye, iyo labada malag Raqiib iyo Catiid, mid waliba Raqiibna waa la yidhahda, Catiidna waa la yidhaahdaaye, xasanaadka iyo sayi'aadka qorahaya. 10kaas gooni ahaan inaan u baranno waajib bay noqota. Waa tahay. Ilaahay kutubadii waa inaad rumaysaa la yidhi. Ilaahay kutubada hore u soo dejiyey iyo kitaabkeenaa u dambeeyey. Haddaba kutubada Alle oo rusushiisa ku soo dejiyey, tasdiiqa ujeedkiisii waxa weeye, macna aliimaani biha altasdiiqu biannaha kalaamu Allahi tacaala. Haddaba kutubadaas Ilaahay hadalkiis inay yihiin inaad ogaato, kutubo inay jireenoo kitaabkeenii ka horreeyey oo Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkeennana lagu khatamay. Hadda kutubadaa cadadkooda Allah garanaya. Waqiila hadday noqotana waxaa la yidhaahdaa 104 kitaab inay yihiin baa la sheegaa, 104 kitaab. Haddaba 104-taa kitaab afar baa haddana gooni ahaan inaan ogaano ay waajib nagu tahay. Towreeddii oo Nabi Muuse la siiyey oo loo waxyooday oo loo soo dhiibey, iyo kitaabka Injiil la yidhaahdo oo Nabi Ciise la siiyey, iyo kitaabka Zabuur la yidhaahdo oo Nebi Daawuud la siiyey, iyo Qur'aankeenii oo nabigeeni loo soo dhiibey. Afartaa kitaab gooni ahaan tafsiil ahaan inaan u baranno waajib ay noqon tahay. Ahay. Iyo rusushiisa in la rumeeyo markii la leeyahayna, ujeedka rususha la rumaynahaya Ilaahay inuu soo diray rusul, khalaa'igtiisii u soo diray lihidaayatihim ilaa tariiqi alxaq, wa annahum saadiquuna fima jaa'uu bih, fii jamiici maa jaa'uu bih can illaahi tacaala. Hanuunintoodii dadka dariiqa alxaq inay ku hanuuniyaan, dad saasa inuu soo diray Ilaahay rusul la yidhaahdo. Weliba rusushaa inay run sheegahayaan, wax allaale wixii ay la yimaadeenoo xagga Alle ka sheegaya inay runtoodii tahay. Marka sidaas ayaa rusushiina ayaa lagu rumayn. Weliba gooni ahaan 25 nabi oo Qur'aankeenni sheegay magacyadoodii tafsiil hal hal inaan u baranno waajib bay nagu tahay. Iyo yoomka aakhir oo la rumeeya, macnihii waxaa weeye qiyaamo inuu jiro, bacthi inuu jiro. Yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algharuur. Dad yahow, Ilaahay yaboohiisii qiyaamaa jiro, bacthi oo xisaab baa jirta haddii la idin yidhi dhab weeye shaydaan yuusan idin kadinin. Marka maalinta qiyaama yowmul aakhir baa la yidhi, liannahu laa leyla bacdahu, wax habeenuho ka dambeeya ma jiro. Marka waxaan rumaynaynaa inuu jiro qiyaama, yowmul aakhir inuu jiraan rumaynaynaa, iyo wixii uu shamlaystay oo dhan ay xisaabaadka iyo acmaasha la wasanaynahay iyo siraadka la mari iyo ahay dadkii caasiyaalkoo la cadaabi oo naarta la gelin iyo cadli buu Ilaahay ku cadaabi iyo dadka jannada la gelin oo fadliga Ilaahay ku galahayaan. Sidaa inaad ictiqaadisaa waajib noqonaysa. Iyo qadarka Alle oo aad rumayso khayrkiisa iyo shartiisaba waxaa lagu rumayn Ilaahay inuu khayrka iyo shartaba uu qadaray qabla khalqi alkhalq, abuurista khalqiga ka hor inuu shar iyo khayrba Ilaahay qadaray. Taasaad rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa anna jamiica maa kaana wamaa yakuunu biqadaa'i Illaahi tacaala wa qadarihi wa iraadatih, taasaad rumaynaysaa. Wax allaale wixii ahaaday iyo waxa ahaan doonaba Ilaahay qadlihii iyo qadarkii iraadadii bay ku ahaanahayaan. Sidaas ayaan rumaynaynaa. Marka sidaasaa loola jeedaa. Waa tahay. Marka macnahu sidaasuu noqonahayaa. Marka qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Markii iimaankii arkaantiisa loo sheegay ninkii isaga ahaa, sadaqta ayuu yidhi. Waa Jibriil oo aan la garanayn, gadaashana nabiga sheegi doona, la ogaan doonaaye. Nin iska caadiyo waxa su'aalinaya baa la moodi. Qaala wuxuu yidhi rajulka mar saddexaad: fa akhbirnii can alixsaan buu yidhi, wanaag ii sheeg. Wanaag maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanku maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeenu: an tacbuda Allah, Ilaahay inaad caabuddo weeye, kaannaka taraahu, si adigoo arkahaya oo kale aad u caabuddo. Fa in lam takun taraah, haddaadan ahayna mid arkahaya, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkahaye. Ixsaan kaas weeye. Fasiraad badan baa ixsaanku soo aroortay. Haddii aad Ilaahay caabuddo sidii adigoo arkahaya oo kale, wixii aad ku hadli lahaydba Ilaahay baa ku maqli oo ku arki baad leedahay. Wixii aad samayn lahayd oo xun waad ka hari oo waxaad leedahay Ilaahay baa kuu jeedoo ku cadaabi. Wix uu diidan yahay Alleh ha samaynin ayaad is leedahay. Sidaa haddaad Ilaahay u caabuddo, muxsiniintaad ka mid noqonaysaa. Ilaahayna qoladaas wuxuu ku yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa qolada ka cabsaynaysuu la jiraa, qolada muxsiniinta wanaagga sameeyo, rabbigooda caabudahaya si ayagoo arkahaya u caabuda, kuwaasuu Ilaahay la jiraa. Bilcawni wannasri calaa acdaa'ihim, dhan kastuu kala jiraa. Cadowgoodii iyo ayagu markay isdagaalaan ayagaa guulaysanahaya, saas wuu kula jiraa. Khayrka uu waafajiyuu kula jiraa, jannadii uu geliyo oo ridadiis ay helaan ma cooday wey buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waan la jiraa buu leeyahay qolada iga cabsato oo muxsiniintaan la jiraa. Marka ixsaankuna sidaasuu nabigeenni ayuu ku fasiray. Markii sidaa uu yidhi, qaala rajulku wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamo ii sheeg, qiyaamo goortuu noqonahaya bal ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: malmas'uulu canha, midka saacadda la su'aalay ma ahaanin biaclama mid ogaal badan min asaa'ili, ka ogaal badan ma ah, kuguma dhaami. Saacaddu haddaad i warsatay, shantii oo Ilaahay la gooniga ahaa yay ka mid yihiinoo anigu ma garanayo, kuguma dhaamuu yidhi. Malmas'uulu, midka la su'aalay, canhaa, saacadda xaggeedii waa aniga eh, biaclama min asaa'il, kii ka ogaal badan maaha midka wax su'aalay. Haddaad i su'aalatay kuguma dhaami. Haddaba waxaa la barahayaa asxaabtii in saacada qiyaama aan la ogaan karin xaqiiqadeedii. Way jirtaa, laakiin goorta ay noqonayso, wakhtigaa iyo wakhtigaa weeye, ma la caddayn karahaya. Ilaaha garanahaya mataa taquumu saaca, cilmiga Ilaahay bay la gooni tahay. Shantii oo qeybka ayay ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninka isaga ahaa rajulkii: fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, calaamooyinkeedii baa ii sheeg buu yidhi. Calaamo lagu garto un ii sheeg buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi nabigeenu: an talida alamatu rabbataha, amadu waa inay dhashaa, oddoommaydu waa inay dhashaa, rabbataha, sayidadeedii waa inay dhashaa, sayidadeedii waa inay dhashaa. Weliba haddana wa an taraa, waa inaad aragtaa, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata, qaawanaa oo ardananaa, alcaalata, ceedha ahaa, ricaa'a shaa'i, xeynta adhiga raa'ahayey inaad aragta weeye, yatadaawaluun, ayagoo dhiirartamahaya, filbunyaani, dhista ayagoo ku dhiirartamahaya inaad aragta weeye, ayagoo saro dheer dheer dhisanahaya. Taasina waxay ka mid tahay un calaamaadkii bay ka mid tahay. Haddaba an talida alamatu rabbataha, riwaayooyinka qaar waxay yidhahdaan an talida alamatu rabbahaa bay yidhahdaan.
Hadda rabbatahaa sayidadeedii baad odhanaysaa, rabbahaa haddii la sayidkeedii weeye. Haddaba waa laysku khilaafay, maxaa looga jeedaa addoommaydu sayidkeeda inay dhasho ama sayidadeedii ay dhasho? Maxaa looga jeedaa? Aqwaal baa ku suganoo culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa badnaan doona surooyinka addoominkoo la suriyaysta ilaa milkulyamiin. Gaalada haddii laga guulaysto, naagahoodii waxay noqonahayaan, haddii gacanta noo soo galaan, addoon bay noo ahaanahayaan. Waa la suriyaysan, milkulyamiin baa lagu wadin, milkulyamiin yaa lagu wadino, ku xalaalowahayaan. Marka saasay ku dhaldhalahayaan. Marka suriyada badanaysa, marka suriyada badato, tii la suriyaysayba marka cunug bay dhalaysaa, cunug sayidkii bay u dhalaysaa. Marka weladku haddii bimansilati abiihi, aabbihii meeshiisuu jooga hagga sayidnimadii, ayaduu sayid buu u yahay baa marka la odhanayaa. Ama waxaa kaloo la yidhi addoomayaalkii ayaa muluugtii dhalahaya. Addoomaydii baa matalan ba yaa dawli dhalaysa, wiil ay dhashay baa dawli noqonahayaba. Marka meesha markii la fiiriyana, addoomaydtii oo sayidkeedii dhashayba ilan melig buu u yahay, iyaduna hooyana way tahaye, laakiin racyadii bay ka mid tahay. Marka takuunu ummulmelik, dawligaa hooyadii, min jumlati raciyatihi wa huwa sayiduha wa sayidu gayriha min alraciya. Taasna waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa addoomay baa sayidkeedii dhashaydu aakhiru zamanka markii la gaaro caasigii baa badnaanahaya, wiilkii baa hooyadiisii canaananahaya. Ahay, marka sida addoontiisii oo kale u canaananahaya. Markii la fiiriyo waxaad mooddaa isaga inuu sayid yahay, iyaduna addoommo inay tahay baad mooddaa. Marka xumaantaas markaad aragto, calaamada qiyaama way joogtaa. Hooyooyinku aan la karaamaynayn ay sidaa loola dhaqmi markaad aragto, qiyaamihii waa la joogaa. Taasna waa lagu fasiraa. Oo weliba aad aragto kuwii kabala'aan socon jiray oo curaadda ahaa iska arda. Curaad markay leeyahay, caarin baa curaad ayaa lagu jamciyey, sida xufaad, xaafin wa xufaad, caarin wa curaad. Asalka wuxuu ahaa curayatun buu ahaa, curayatun jamaca fucalatun. Marka taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifa. Curaad, xufaad, sida ghaazin wa ghuzaad, qaadin wa qudaad oo kale weeye inaad ku aragto oo kuwaasi oo weliba haddana alcaalata oo waa fuqarada iska ahaa, aan waxba haynin, ricaa'a shaa, adhiga raacahayey, adhigu raacahayey, ricaa'a shaa bikasri raa'i walmad. Waa tahay kuwii sidaa ahaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, ayagoo dhista ku dheertamahay waa inaad aragto. Way isu faanfaaniyo, dhistaydaa kaa dheer iyo isugu faanfaanay markaad aragto, ama iyagoo ru'usa markaas Saxiixulbukhaari caddaynahayey, kuwii sidaas oo ra'iis noqday markaad aragto, calaamadii qiyaamo weeye ayaa la leeyahay. Marka intaas markuu yidhi oo sidaa u jawaabay kabacdi, ninkii waa iska baxay. Marka ninkii waa baxay, intaa cilmiguu faa'iideeyeyo wuu iska baxay. Uma indalaqa, ninka isaga aha waa baxay. Falabitu, Cumar baa ka warramahaya, anigu waa nagaadayo maliyan zaman, zaman baa soo wareegay. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, mani saa'ilu, saa'ilka ninku ah mood garanaysaa? Waa ninkii oo isu'aalahayey islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo qiyaamaha calaamooyinkiisii aan ugu jawaabahayey, muwaad garanaysaa ayuu yidhi. Qultu, waxaan idhi: allaahu alla iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisiibaa aclamu, ogaal badan. Allii rasuulkiisii baa garanahayee, anigu ma garanahaya ayuu yidhi Cumar. Qaala suubana wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu, rajulka aad arkaysay waa Jibriil weeye. Ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, xaaluu idin barbarahaya, diinakum, diinkiina idin barbarahaya ayuu idin yimid. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey, Kitaabu aliimaan ayuu ku wariyey. Bukhaarina fil iimaan iyo keyrba wuu ku wariyey. Abu Daawuudna wuu wariyey, Axmed baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Hay, marka sidaa weeye. Hay, marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu baray islaamka wuxuu yahay, iimaanka wuxuu yahay. Waxa Jibriil loo soo dirayna waxay ahayd in la ogaado sharciga in la ogaaday ahayd, wuuna ogeysiiyey. Wabillaahi towfiiq. Darsigeena halkaanu joogahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.